Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka qayb galay munaasabad loogu mahadcelinayay ciidamada booliiska Soomaaliyeed doorkii ay ka qaateen qabashada doorashada labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhammaan askarta Soomaaliyeed loo sameyn doono mushaar kordhin, raashin iyo gunnada ay qaataan si loogu abaalgudo waxqabadka ay la yimaadeen. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xusay in booliiska Soomaaliya uu si weyn uga shaqeeyay amniga doorashooyinkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, loona baahan yahay in la dhiirrigeliyo.
Laakiin runtii maanta waxaan u dabaaldegaynaa waxaa weeye amniga iyo qeybta booliisku ka qaatay amnigaas. Waa ku ammaanan yihiin, waanan ku ammaanaynaa, waana ugu abaalgudaynaa, taariikhduna way xusaysaa runtii. Anigu waxaan isleeyahay ciidamada maanta ciidankaan halkan u joognaa waa ciidanka booliiska. Waa laydinku seexdaa, waa laydinku nastaa. Albaabka qof waliba markuu soo xidhanayo, horta kolleyba anigu waan madax ku hayaa inaad agagaarka ka dhowdihiin oo aad ilaalinaysaan nabadgelyada intaan anagu hurudno. Haddii laydinku seexday, haddii laydinku nastay, dowladda Soomaaliyeed ayadana waa inaad ku tashataan. Mas-uuliyadda waa qof walba mas-uuliyad buu leeyahay, group waliba mas-uuliyad bay leeyihiin. Mas-uuliyaddiina waa taa laydinku nasanayo. Annagana taayada waxa weeyaan inaan arrimihiina kafaalo qaadanno. Markaad soo shaqaysaan, inay mushaaradiinu soo dhacdo, inaad ku tashataan ayaa mas-uuliyaddeedu tahay. 5 sano priority number one waa ciidamada wey. $2 haddii la helo ciidanka waa laga fuudh yeelayaa. Maanta bishu waa 28, 28-kaasay ku dhammaanaysaa. Waa sii ogeyn inay ku dhammaanayso. 23-keedii baan bilownay si maantoo kale wax badan ay u baxaan. Gaar ahaan mushaharka waxa weeye waxaad ummadda Soomaaliyeed ku nooshay waa mushaharka weeye. Gaar ahaan mushaharka waa inuu 25-ka baxaa. 25-ka hadduu jimca yahay waa inuu khamiista waa 24 baxaa. Marka really dowladdan waxa ka go-ani waxa weeye in abaalkiina tamarteenu inta doodaba ha noqotay in abaalkiina la gudo ayaa runtii naga go-an. Shantaas sano taasa dadaalka dowladdani ay ahayd inay idinku priority number one tihiin, ahmiyadda ugu horreysana tihiin. Waxaa kale oo ballana, Ilaahay baa wax walba oge, in waxaa qaadataan wax lagu daro ayaa talada ku jirta. Ya waxaad qaadanaysaan wax lagu daro, in raashinka la kordhiyo, waxaa la yidhaha raashinka in la kordhiyo, gunayaasha oo la kala duduwo iyo mushaharkaba in wax lagu daro haddii Ilaahay waxna siiyo ayaa priority number one dowladdan u ah haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa idiin mahad celinaynaa, waan isku kalsoonaanaynaa, annagana waana tirsanaysaan sidaa aan idinku gamaanay ee aan idinku nasanay ee waxaasoo shaqa aad usoo qabateen. Dalkiina waa idiin ogyahay.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.